Waqti xaadirkan aynu joogno, boqortooyada dalka Ingiriiska waxaa dul hoganaysa fadeexadii adduunka. Gabadhii dhannayda layslahaa boqorada dalka Ingiriiska ayay noqonaysaa oo dhaxalka suganaysay ayaa lala yahay jaan iyo cidhib meelay ku dambaysay. Boqortooyadii xaggey ku qariyeen Princess Kate Middleton? 12-ka bishii Sebtembar sanadkii dhammaaday 2023-ka ayaa amiiradda iyo boqoradda mustaqbalka dalka Ingiriiska Kate Middleton ayaa iyadiyo faamilkeedii iyo ubadkeedu waxay ka soo qayb galeen oo ka soo muuqdeen event wakhtigaasi dhacayay. Si qurux badan ayay umuuruhu socdeen, laakiin kaamerooyinku waxay qabteen dhaawac amiiradda soo gaadhay oo dhanka faraha weliba ka soo gaadhay, islamar ahaantaana isku dayaysay in ay qariso arrintii. Haddaba waxa arkay oo ku baraarugay nin weriye ah. Wariyihii ayaa deetana Kate waxa uu weydiiyey, waa maxay dhaawaca faraha kaa soo gaadhay? Ayadoo sida muuqatay ma aanay doonin in la arko inay qarisa isku herdaysay, laakiin dee paparazzi miyaad ka dhuuman kare, kaamarooyin bay kula daba taagan yihiin. Markiiba vaarta way soo qabatay. Markii uu haddaba wariyihii weydiiyey maxaa kugu dhacay, ayaa deetna waxay ugu jawaabtay, anigoo carruurteeda la ciyaaraya trampolin oo la boodboodaya ayuu dhaawacaasi soo gaadhay. Si marka loo eego dee waa macquul, waa wax iska noormala hooyo carruurteeda la ciyaaraysa oo la boodboodaysa inuu dhaawac soo gaadho. Haddana mar kale Oktoobar 5-teeda ayay mar kale miidiyaha ka soo muuqatay Kate, laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay Kate weli faraheedii waa dhaawac, welibana faraheedii waaba laisku duubay doorkan oo labadii farood waa laysku xidhay sidii in faraha ay jab ka soo gaadheen ambabase dhaawac culus uu ka soo gaadhay. Yacnii dhaawac yaroo khafiifa muddo 3 isbuuca faraheedu umaana xidhnaadeen. Sidoo kalena waxa uu muuqdaa dhaawaca inuu ka sii darayba marba haddii uu gaadhay in laysku xidho. Haddaba saaxiibayaal, mar kale 25-kii Disembar ayaa Kate iyo boqortooyada iyo faamilkeedu waxay ka soo muuqdeen mar kale shaashadaha, ayagoo islamar ahaantaana aad ka dheehanaysay farxad iyo reynreyn oo waxay u dabaaldegayeen Christmaska. Laakiin taariikhdu markay ahayd 25-kii Disembar oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 42 sano, Kate waxay ahayd markii ugu dambeysay oo si la huba iyadoo caadiya ay shaashadaha uga soo muuqato. Haddaba miskiintaasi say wax ugu dhaceen, xaggayse ku dambeysay? Haddaba 28-kii Disembar, 5 maalmoodun kadib maalintaasi ay Krismaska u dabaaldegayeen, xilli habeen goor dambe ahayd ayaa qasriga boqortooyada Ingiriiska ee Sandringham waxaa lagu arkay ayaday soo gaadheen gawaadhida ambulanska iyo kuwa booliisku qasriga. Deetna wax yar kadib ay ka laabteen. Qasrigani waa kii ay 25-ka bisha ay ku dabaaldegeen ay wakhtigii jawiga quruxda badan ku qaateen, laakiin haba yaraatee lama sheegin sababta keentay in gaadhi ambulance iyo gaadhi booliis ay soo gaadheen habeen welibana xilli dambaa qasriga. Yacni lama sheegin dhibta sababta ee ku kaliftay inay soo gaadhaan. Dabcan gawaadhida ambulanska iyo kuwa booliiska meesha laguma xasuumin, waxbaa ka dhacay, laakiin habeenkaasi waxa gudaha qasriga ka dhacay haba yaraatee waxba lagama sheeginoo waa laga gaabsaday. Haddaba saaxiibayaal, 17-kii bishii January sannadan 2024-ka waxaa soo gaadhay dadweynaha dalka Ingiriiska akhbaar aanay ku farxin. Rug caafimaad oo lagu magacaabo London Clinic ayaa waxa ay sheegtay in qalliin ay u samaysay amiirad Kate. Intaasi waxay raacisay rugtani caafimaad Kate sababta qalliinka loogu sameeyey inaanay ahayn sababo waaweyn, yacni waxyaabo khatar badan sida inuu ku dhacay kansar amabase qalliino waaweyn oo laga warwari karo. Yacni hadalkasee u dhigeen qalliin yaroo iska fudud ayuu ahaa, laakiin waxay sheegeen in ay muddo 2 isbuuca dhakhtarkaasi ay kusii jiri doonto, ayadoo muddadaasi 2da isbuuc ay ku socon doonto daaweyn. Arrintaa daba saaxiibayaal aadka loola yaabay ayaa waxay ahayd horta muddadaasi 2da isbuuc ahayd qolyaha warbaahinta oo dhaguhu taagnaayeen oo aad u danaynaya xaaladda amiiradda ayaa 24/7 kaba waxay taagnaayeen albaabka horteeda dhakhtarka, ayagoo islamar ahaantaana halkaasi ku sugayay intay soo baxayso ambabase si ay u fiiriyaan dadka soo booqan doona. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay muddadaasi 2da isbuuca qolyihii warbaahintu maanay arag haba yaraatee hal qof oo imanaya soo booqanaya. Waa amiiradii dhannayda dalka Ingiriiska. 18-ka bishii koowaad, yacni maalintii ku xigtay, ayaa waxa soo booqday amiiradda odaygeeda Princess William, asaguna wax yar kadib waa isaga tegey. Intaasi kadib cid soo booqatay walaa isagii baanu ku soo laaban, walaa faamilkeedii, walaalaheed, xubno ka soco dowladda, boqortooyada, cidna haba yaraatee albaabka dhakhtarka umaanu soo gelin ilaa laga gaadhiyey 26-kii bisha. Yacni waa muddo markii dhakhtar ku jirta ilaa 8 maalmood. Waxaa soo booqday boqor Charlie laftarkiisa, isagoona isaga laftarkiisu meesha ku raagan isaga soo baxay. Intaasi kadib cid soo galaysa cid u tegaysa lama arag. Arrinta haddaba shacabka warwarka ku abuurtay ayaa waxay tahay in boqortooyadu haba yaraatee aanay wax faahfaahina aanay ka bixin xaaladda amiiradda oo ah boqoradda mustaqbalka. Xaq bay u leeyihiin inay ka warwaraan. Aamuskan dhawaqa ka culus Ee dhanka boqortooyada ayay runtii aad ula yaabeen. Waa maxay aamusnaanta intan leeg? May wax faahfaahina ka bixiyaan? Ma yidhaahdaana war boqoradiinnii mustaqbalku xaaladaasi caafimaad bay darsaysaa? Way ka aamuseen, gebi ahaanba way ka dhaceen. Haddaba boqoshadiisii Charlie uu ku soo gaadhay Kate maalmo yar kadib, waxa war xasaasi ah oo sira baahisay gabadh wariyaha oo Isbaanish ah. Gabadhani wariyaha ah ayaa waxay sheegtay in xaaladda Princess Kate aanay sahlanayn, isla mar ahaantaana min maalintii operationka lagu sameeyey ilaa maanta ay ku jirto koomo, una badan tahay xaaladeeda caafimaad inay xasiloonaato inay wakhti dheer qaadanayso. Arrintaasi runtii waxay werwer iyo murugo fara badan ku abuurtay shacabka dalka Ingiriiska oo gabadhaasi yar aada ugu werwaray. Hadalhayn ayaana ka dhashay xogtaasi sirta ah ay soo gudbisay gabadhaasi wariyaha ah, waxaana gabadhani wariyaha ay sheegtay inay xogtani ay ka soo xigatay ilo lagu kalsoonaan karo oo amiiradda u dhow, yacni daday isku dhow yihiin amiiradda ayay ka soo xigatay. Laakiin isla maalintii xigtayba bayaan degdega ayaa ka soo baxay dhakhtarkii la sheegay inay amiiraddu ku jirto, waxa uuna gebi ahaanba gaashaanka u daruuray xogtii ay gabadhii wariyaha ahayd ay soo gudbisay. Waxa uuna sheegay in aanay haba yaraatee waxba ka jirin akhbaartaasi ee gabadhaasi sheegtay, xaaladda amiiradduna ay aad u fiican tahay, dhowaanna ay kasoo bixi doonto cisbitalka. Sida caadada boqortooyada laguma aqoon inay waxyaabaha noocaasi oo kale ay jawaab degdega ka bixiso, laakiin sida muuqatay in qolyaha dhakhtarka ay ku cadaadiyaan waxay ahayd arrin muhiim u ah. Haddaba saaxiibayaal, imikayba umuuruhu sii xumaanayaane, labadii isbuuc markay dhammaadeen isbitaalkii waxa uu baahiyey oo uu iclaamiyey in amiiraddii Kate ahayd cisbitaalka ay ka baxday, islamar ahaantaana ay ku laabatay hoygii ay deganeed, iyadoo halkaasi lagu daaweyn doono, wixii daawooyin ee dheeri ay u baahato halkaasi lagu siin doono. Laakiin arrinta haddaba cajaayibka iyo shakiga iyo werwarka zaa'id ka abuurtay ayaa waxay tahay markii ugu aragti dambeysay inay shacabka Ingiriisku arkaan gabadhaasi waxaa ka soo wareegtay 35 maalmood. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay muddadaasi labada isbuuca wariyaashu albaabka cisbitalka ayay hor fadhiyeen, ay ku hor sugayeen. Way yaabeen markay maqleen gabadhii dhanayday sugayeen ee halkaasi u fadhiyeen already way laabatay oo qasrigii boqortooyada ayay joogtaaba. Yaa oo gabadhu mays baabi'isay, email ahaan miyaa lagu diray? Say oga baxday cisbitalka? Nimankan baaba kaamarooyin 24-ka saacba la taaganay. Arrintaasi runtii gudaha dadweynaha dalka Ingiriiska waxay ku abuurtay shaki iyo hadalhayn zaa'ida. Qolyihii saxaafadda ee dhakhtarka hor joogay oo aan arag gabadhaasi ayadoo dhakhtarka soo gelaysa ambaba se ka baxaysa, waxayba ku kalsoonaayeen oo aaminsanaayeen inaanay gabadhaasi weligeed dhakhtarkaasi sooba gelinba, sheekadani London Clinic iyo howlahanina ay yihiinuun kuwo lagu maaweelinayo dadweynaha Ingiriiska. Haddaba saaxiibayaal, maalinta uu ku dhawaaqaya isbitalku inay dhakhtarkii ka baxday Princess Kate, waxa uu intaasi raaciyey in xaaladeeda caafimaad ayadoo guriga joogta lala tacaali doono muddo 9 bilooda, yacni kasoo kabshasadeedu waxay ku qaadan doontaa ugu yaraan 9 bilood. Waaye hadday saa tahay, maxaad markii hore xanuunkeeda oga dhigteen wax basiita oo fudud oon saasi u weynayn? Waa maxay halista intaasi leega ku kalifaysa muddo 9 bilooda? Haddaba isla maalintii ay warbixintaasi dhakhtarka ka soo baxday, sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay Boqor Charles inuu ku dhacay cudurka kansarka. Iya, Boqor Charles oo boqorkii maxaa ku dhacay? Lama faahfaahin kansarkaasi taybka uu yahay, sidoo kale darajadiisa, ma halisba, ma fudaydba, ma dhexdhexaadba, wax faahfaahin haba yaraatee lagama bixin. Keliya waxaa la sheegay in boqorkii uu ku dhacay cudurka kansar. Dadweynihii waxay u fahmeen sheekadan inay tahay mid ayaga lagu manjar habaabinayo, yacni way kala halis badan tahay in la yidhaahdo amiiraddii baa la waayey iyo in la yidhaahdo boqorkii dhannaa waxa ku dhacay kansar. Yacni tooshashku dhanka amiiradda way ka soo jeesanayaanoo dhanka boqorka ayaa loo soo wada jeesanayaa. Laakiin amiiraddan caadi maaha, waa Princess Kate Middleton, mid ka mida dumarka dunida ugu caansan. Haddaba saaxiibayaal, bishii labaad 7deeda waxaa la arkay Amiir Harry oo ka mid ah inamada uu dhalay King Charles oo aabihii magaalada London isbital kusoo booqanaya. Sidoo kale waxaa la arkay Queen Camilla oo mar soo booqanaysa boqorka. Laakiin ma garanaysaan shakhsiga aan soo booqan? Waa Amiir William. Labadan wiil uu boqorku dhalay, Harry iyo William, labaduba waa laba dhaxal sugayaala. Hadduu aabahood meesha ka baxo, cidda xigtee kursiga boqortooyada ku fadhiisanaysahay waa wiilka weyn ee lagu magacaabo Amiir William. Labadan wiilbana waxaa dhalay King Charles xaaskiisii hore ee Diana oo ayadu dhimatay sannadii 1997-kii. Si kasta ha ahaatee, lama arag Amiir William oo aabihii cisbital ku booqanaya ambaba se social mediaha soo fadhiistay amba qoraalun kusoo qoray oo leh aabbahay baa bukaa la caafiyay wax noocaasa. Walaa aabihii oo kansar lagu sheegay buuna ka hadal, walaa xaaskiisa oon la ogeyn meelay ku dambaysay buuna wax warbixina ka bixin. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay maalmo yaruun kadib markii lagu dhawaaqay aabihii inuu ku dhacay cudurka kansarku, waxa uu soo saaray bayaan uu kaga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe. Yaa xaaskiisii baa laleeyahay way xanuunsanaysaa, shacabkiina arrimo kaloo halis badan bay ka tuhmayaan. Aabihii baa kansar lagu sheegoo dhakhtarka yaal, asna Xaaladda Bariga Dhexuu ka hadlaya. Arrinta sidoo kale shakiga dhalinaysa ayaa waxay tahay bayaanka uu soo saaray uu kaga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe waxa saarnaa saxiixiisa oo keliya, yacni magaca W oo korkana ka saaran yahay crownka boqortooyada. Sida caadada ee lagu yaqaan boqortooyadu, markay bayaan noocaasi ay soo saarayaan waxaa la raacayaa saxiix lamaane, tusaale ahaan xarafka W oo u yaala William iyo sidoo kale K oo u yaala xaaskiisa Kate. Laakiin qormadan waxaa ka muuqday keliyata xarafka W oo meesha saxiixa xaaskiisii kama muuqato. Sida la rajaynayo, waxa boqorka iyo boqoradda noqon doona Amiir William iyo xaaskiisa Kate oo ah gabadhan hadda la la'yahay. Ilaa hadda Princess Kate Middleton in nolol ahaan meelaha publica lagu arko waxaa ka soo wareegtay 9 isbuuc. Muddo 9 isbuuca lama hayo gabadhaasi sawir cusub ay gashay ambaba se video muujinaya inay nooshahay. Markaas ayaa waxa bilaabmay oo qarxay hashtagga "Where is Kate Middleton?", aaway Kate Middleton. Hashtaggan ayaa guud ahaanba caalamka isqabsaday, waxa uuna noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Inkastuu hashtaggaasi dunida isqabsaday uu trend noqday, haddana aqalka boqortooyada wax warbixina oo cad oo xaaladda gabadhaasi si cad uga hadlaya kamaana soo bixin. Walaa ayadana social mediaha waxba ku soo qorin ambaba se soo muuqan, walaa xubnaha boqortooyadan ka hadal. Iyadoo arrintu tahay arrin xasaasi oo ah arrin aan laga aamusi karin baa haddana laga wada dhacay. Boqortooyadii waxay ka fikirayaan sidii arrintaasi ay u xallin lahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, dadkii waxay isweydiiyeen: war gabadha maa la dilay? War gabadha ma runbaa maxaaladeeda caafimaad baa liidata, mise gebi ahaanba boqortooyadii waa isaga baxsatay ayada iyo saddexdeedii carruura? Yacni keligeed maa, xataa iyadii saddexdeedii carruur lama garanay meelay ku dambeeyeen, lama arag. Maxay tahay haddaba sababta ku kalifi karta Amiirad Kate Middleton inay ka baxsato boqortooyada? Waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah inuu odaygeeda Princess William uu gabadh kale ku khiyaamay, arrintaasina ay noqotay arrin fashilantay. Marka dadka ku tuhmaya inay gabadhani saddexdeedii carruura ay boqortooyada kala baxsatay ayaa waxay leeyihiin gabadhani guurkan kuma faraxsanayn. Inkastay tahay dee boqoradda mustaqbalka iyadu, haddana guurkan kuma faraxsanayn baa laleeyahay, oo waxay doonaysaa inay gebi ahaanba boqortooyada isaga dhex baxdo oo nolol dabiici ah iyadii ubadkeedu isaga noolaadaan, maadaama gudaha boqortooyada ay cidhiidhi iyo diiqad fara badan ay ku dareentay. Haddaba saaxiibayaal, yaaba waa ka dambeeye. Muddo kadib gabadhii Kate Middleton ahayd ayaa video soo duubtay, laakiin videogaasoo markii hore la rajaynaya inuu xal u noqon doono buuqani taagan ayaaba hadalhayn kale oo dheeriya dhaliyey. Videogaas ayaa waxa uu noqdayba bilowgii mashaakilka. Saaxiibayaal, su-aasha ugu weyn ay shacabku jawaabteeda raadinayaan ayaa waxay tahay: aaway Princess Kate Middleton? Obay, adiga su-aalan ku weydiiyey, horta channelka dadweynaha ma ku soo biirto? Subscribe ma saartay? Pagekase follow ma saartay? Haddii aan intaasi samayn, haatan ku soo biiro, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada cusub een soo gelino, halka milyanna hore aynu isaga gaadhno. Waa tahay xusuusinunba intaas iga hayde, hore haynu ugu soconno muuqaalka. Haddaba saaxiibayaal, markii ay qolyihii dhakhtarku ku dhawaaqeen in gabadhaasi xaaladeeda caafimaad lala tacaali doono muddo 9 bilooda, sidoo kalena 9 isbuuc ay ka soo wareegtay, jaan iyo cidhib meelay dhigtay, yacni dadku aanay arag, hashtagkii "Where is Kate Middletonna uu dunida isqabsaday oo trend noqday, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa nin wariyaa waxa uu qaaday sawir hadalhayn fara badan dhaliyey. Sawirkan ayaa waxa ka muuqday Kate iyo aabaheed oo ka soo baxaya qasriga, laakiin sawirkaasi dadku markii ay fiiriyeen ay qiimeeyeen waxaa ka muuqatay Kate inaanay inaba caadi ahayn. Dadka qaar ayaa waxay yidhahdeen sawirkani Kate maba aha, waa sawir matalaada oo ayada loo ekeysiiyey, muraayad weyn loo xidhay, la duuduubay oo la doonayay dadka in lagu dhumiyo, yacni dadka lagu tusiyo inay weli nooshahay gabadhii in yacni loogu talagalay. Sababtoo ah sawirkaasi laga qaaday wejigeeda markii loo fiirsado oo laisbarbar dhigay sawiraanteedii hore, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya shaybka wejiga, dhawanka, gebi ahaanba farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Marka ma ayadii uuna aad u hilibaysatayba mise waa qof kale? Sawirkaasi calaamatu su'aal weyn ayaa saaran. Haddaba saaxiibayaal, bishan aan hadda soo dhaafnay ee saddexaad 10-keeda ayaa bogga Prince and Princess of Wales, oo ah bog lagu soo gudbiyo umuuraha amiiradan, baa waxaa lagu soo baahiyey sawir family ah. Sawirka waxaa ka muuqatay Princess Kate oo saddexdeeda carruur dhexda ugu jirta oo farxaday ka muuqato, yacni sida muuqatana qofka sawir ka qaaday uu yahay odaygeeda William baa lagu soo baahiyey, iyadoo sidoo kalena lasoo raaciyey qoraal mahadcelina. Qoraalka lasoo raaciyey ayaa haddaba waxaa lagu yidhi: "Waad ku mahadsantihiin ducooyinka iyo taageerada joogtada eed noo muujiseen labadii bilood ee u dambeeyey. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa Happy Mother's Day." Ujeeddada iyo qorshuhu waxa uu ahaa inuu postigani noqon doono midka shakiga iyo hadalhaynta tirtiri doona, laakiin isla postigan laftarkiisa.
Ayaa noqday mid qayb ka ah shakiga iyo madmadowga. Haddaba see wuxuu jiraan? Maxaase qaldan? Mushkiladdu qoraalka maaha, mushkiladdu waa sawirka. Okay, sawirka maxaa ka qaldan? Aragtida koowaadba, qofku hadduu sawirka sidaa u fiiriyo, xoogayna soo zoom gareeyo, waxa uu dareemayaa in sawirkaasi lagu dheelay, yacni sawirkaasi inuu yahay mid Photoshop ah. Ujeeddada marka hore sawirka laga lahaa ayaa waxay tahay de in lagu muujiyo inay Kate ay caafimaad qabto, welibana ay faraxsan tahay. Ku darso, qormada waxa ka muuqata cidda soo qorta inay tahay Kate, oo xarafka C ayaa ku xariiqan oo u yaala Catherine, oo ah magaceeda caadiga ee asalka ah, laakiin magaca loo yaqaana caadiga waa Kate. Sawirkan sida muuqatay horta waxau ahaa sawir Photoshop ah, welibana qaab unprofessional ah ayaa Photoshop loogu sameeyey. Heer yacni waxau gaadhay sawirkaasi ay jaraa'idada caalamku ay diidaan inay isticmaalaan sawirkaas, sababtoo ah waa sawir iska cad inuu Photoshop yahay, waana khiyaano shacabka loo geysanayo. Sidaasi awgeed warbaahimaha waaweyn badankoodu way diideen sawirkaasi inay isticmaalaan. Sawirkaasi sida muuqatay waxaa la qaaday bishii 11aad sanadii 2023-ka, laakiin Kate dadku way garanayaan, waxa weeyaan fashion icon, waa gabadh dhanka lebiska iyo waxaasoo dhan ku wanaagsan, taageerayaal fara badan leh, muddo badanna ay la socdeen qaab lebiskeeda. Haddaba saaxiibayaal, dadkii waxay ogaadeen labiskan meesha ka muuqda oo sida dee ujeedku ahaa in la qaaday bishii Mars, bishii hore, xilli ay u dabaaldegayeen maalinta hooyada. Waxay caalamka kale kaga duwan yihiin ma garanayo, waayo taariikhdaasi maaha taariikhda dunida kale isticmaasho ee loo yaqaano taariikhda hooyooyinka adduunka. Anyways, dadkii waxay ogaadeen labiska meesha ka muuqda inay hadda ka hor sanadkii hore ee 2023-ka bishii 11aad, waqti ay safar bank ku aaday, in ay xidhnayd labiskaas. Buutiska ay xidhnayd horta waa isla buutiskii ay maalintaasi xidhnayd ayaa sawirkan ka muuqda, laakiin sweaterka ay xidhan tahay ayaga laftirkooda waa isla ayagii oon, laakiin Photoshop inta loo isticmaalay baa midabkii laga bedelay. Teeda kale, shirkadda soo saartay sweaterskaasi oo lagu magacaabo Reiss midab noocaasiya ay Kate xidhan tahay maba samayn, yacni waa Photoshop aan loo gabanoo caadiya.
Anything about Kate Middleton, you know that people obsessively track her fashion. So of course I was able to find a bunch of blogs breaking down exactly what she was wearing. Now, yeah, I know that the sweater in her picture was black, but stick with me because it's photoshopped. I think they changed around the clothes on the photo, but look at these boots and look at the pants. This is the exact sweater. It's from a company called Reiss, I believe. And look at that neckline and look at this part right here. I've upped the exposure quite a lot so that you can see the ribbing better. But
Arrinta haddaba waxaa si oo dhan ka sii daran ee masiibada noqotay ayaa waxay tahay wejiga Kate laftirkeeda ayaa Photoshop lagu sameeyey. Sawiraan horaa lasoo qaaday oo lagu dul farsameeyey. Welibana sawirkaa ay wejiga ka soo goosteen waxau ahaa sawir la qaaday, waa sawir la garanayo, waa sawir la qaaday sanadii 2016-ka. Adigu waxyaabaha laisku soo ururiyey, laisku farfarsameeyey, laisku rarikibay, laga dhigay sawir cusub oo la qaaday sanadanana ku guda jira ee 2024-ka. Haddaba sawirkii ay soo baahiyeen markii uu hadalhayn fara badan dhaliyey, shakigii sii kordhay, maalin uun kadib maalintii sawirkaasi lasoo baahiyey, isla maalintii ku xigtay waxay soo baahiyeen post kale oo islahaayeen dabka ku damiya, laakiin ugaba sii daray. Qoraalkan ayaa waxaa lagu soo baahiyey isla boggii sawirka lagu soo bandhigay. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa ka muuqata isla Catherine laftirkeedu, amaba se Kate laftirkeedu, in ay soo baahisay. Qoraalkan ayaa waxay ku raaligelinaysay dadkii ku wareeray sawirkii ay soo baahisay. Yacni waxay leedahay, anu marka qaar sida dadka caadiga baan sawiraanteeda iska jeclaa in edit gareeyo oon sawir kale inta soo qaaday oon duldhigay, oo yacni wixii waxay ka dhigtay inay ayadu samaysay. Dadka haddaba waxay isweydiiyeen, war maxaa gabadha ku kalifi kara in waddada intaa leg ay marto oo sawir Photoshop ah, yacni sawira meelo kale ay kasoo gogoosato, edit garayso oo ay sidaasi u soo baahisay? May sawir caadi iska qaadaana haddii gabadhu caafimaad qabto, intay carruurteeda dhex gasho, may sawir caadi oon buuq iyo shaki fara badan abuurin iska qaadaana? Maxaa ku kalifi kara? Mideeda kale, qoftani waa Princess Kate, ma la waayo qof caadiya oo professional oo u edit gareeya oo habeeya, maadaama dee malaayiin qof ay ka warsugayaan? Mise sheekadan gebigeeduba waa filin oo qofka boggan ku soo baahinaya sawiraantan iyo qoraaladan Kate maba aha, laakiin waxaa la rabaa in dadka loo sawiro oo laga dhaadhiciyo inay gabadhaasi weli nooshahay, caafimaad qabto? This is very very confusing, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabo Kate horta yay tahay? Sayse boqortooyada ku soo gashay? Bal xogay yar taariikhdeeda haydin yara kormaro. Catherine Elizabeth Middleton, amaba se Kate siday dadka badankoodu u yaqaanaan, waxay dhalatay sannadii 1982-kii, waxaana ku dhalatay magaalada Keding, balse waxay ku barbaartay Berkshire, isla England. Gabadhan haddaba, saaxiibayaal, waxay ka dhalatay qoys noloshoodu ay ahayd mid iska dhexdhexaada. Aabaheed waxa uu shirkad diyaaradeed ka ahaa isuduwe, sidoo kale hooyadeedna waxay ahayd waxa loo yaqaano air hostess, yacni martigeliyaasha diyaaradaha. Nolosha qoyskan ayaa gebi ahaanba ka baxsanaa boqortooyada, inkastoo taariikhiyan awowyaashood 1940-meedii ay boqortooyada isku dhowaayeen, sidii shaqaale u ahaayeen miya adigu dad isku dhow ay ahaayeen boqortooyada, laakiin muddo kadib waa la kala fogaaday. Haddaba Kate iyo William ayaa waxay isbarteen sanadii 2001-da, waqti ay labadooduba arday ka ahaayeen jaamacad ku taalla Scotland. Xiriirkooda bilowgii waxa uu ku bilaabmay qaab asxaabnimoa, yacni laba qof oo asxaab ayay ahaayeen, laakiin marba marka kasii dambeysay xiriirkoodu waa sii qurux badnaanayay, marba marka kasii dambaysana waa ay isku soo dhowaanayeen, ilaa markii dambe go'aan ku gaadhaan in saaxiibtinimadooda ay u bedelaan xidhiidh jacayl. Da ahaan gabadhani William waxay ka weyn tahay hal sano. Muddooyinkii haddaba xiriirkoodu uu ahaa mid on and off, mar heshiiyaan mar kala tagaan. Gabadhani shaqooyin fara badan ayay kasoo shaqaysay, maray u shaqayso shirkad dhar soo saarta, maray ka shaqayso hayado khayriya. Yacni waxaa la odhan karaa gabadha nolosha waxay kasoo bilowday basic, gabadh soo dadaashay oo shaqooyin fara badan soo qabatay weeyaan. Markii horreysay sanadii 2010-ka ayay ismeersadeen Prince William iyo Princess Kate. Xafladdii arooskoodana waxaa la qabtay sanadii 2011-ka, ayadoo xafladoodii arooska ay malaayiin qof goobjoog ka ahaayeen. Xafladoodii aroosku waxay ahayd mid taariikhiya. Maalintaasi waxaa daawatay in ka badan 300 oo milyan oo qof oo daafaha dunida ku kala nool, qaar ka daawada TV-yada, internetka, yacni ummad aan yarayn ayaa maalintaasi daawanaysay. Waxaa kasii daran dadka meeshaasi kasoo qayb galay ee goobjoogka ka ahaa. Gabadhan dadku runtii aad iyo uga heleen, waxay ahayd gabadh farxaanada, qurux badan, samafalka jecel. Waxuuna amiirku maalintaasi u geliyey fargalkii hooyadii loo geliyey Diana arooskeeda, fargalkii hooyadii ayuu u geliyey xaaskiisa. Yacni waxau ahaa shay aad u qiimo badan. Mar waliba ay xaflado iyo bandhigyo iyo goobo babliga ay kasoo muuqanayso, fargalkaasi gabadhan waa uu ka muuqdo, way xidhan jirtay. Haddaba ubadka u dhashay amiirka iyo amiiradda waa saddex, laba wiil iyo gabadh. Gabadha saan hore usoo sheegayba dadku waxay aad ugu jeclaayeen marka quruxdeeda iyo howlahaasi laga yimaado dhanka samafalka. Waxay la soo shaqaysay in ka badan 20 hay-adood oo samafal ah, oo badankooduna u badan hay'ado khayriya oo dhanka caruuraha, iyo sidoo kale hay'ado shaqadoodu ay tahay daaweynta dadka nolosha ka dhacay ee waxyaabaha daroogooyinka qabatiimay. Gabadhan haddaba dadku aad ay u jeclaayeen, siiba gabdhuhu waxay gabadhan u ahayd role model oo mar waliba isha ayay ku hayeen, waana ta keentay in xaaladeeda lagu baraarugo. Okay, haddaba dib hanugu soo noqono xaaladeeda. Xaaladda gabadhan oo la sheegay dee inay xanuunsanayso, welibana ayadoo xanuunsanayso dhakhtar ku jira keliyata ay soo booqdeen ninkeeda iyo aabbihii, cid kale aanay u iman, ayadoo dadka badankooduna weliba aaminsan yihiin sheekadaasi keliya inay tahay filin dadka lagu manjira habaabinayo, aanay ahaynba wax jira oo aanay dhakhtarkaasi gabadhaas imanba. Haddaba qolyaha warbaahintu markii ay dadkii u dhowaa, asxaabteeda iyo faamilkeeda, dadkii yacni gabadhaas u dhowaa ay wax ka weydiiyeen, waxay sheegeen in muddadaasi gabadhani ayna shaashadaha ka soo muuqan, ayaga laftirkoodu aanay waruhayn, wax connectiona aanay lalahayn, wada xidhiidhin, wada hadal. Markii ay maqleen dhakhtarkay ku jirtaana, siday dadweynaha iyo shacabka u yaabeen uuna iyaguna ay u yaabeen. Yacni warkoo kooban, xataa dadkii u dhowaa, asxaabteedii, ummadaha kale ayaan ogeyn gabadhaas inay nooshahay iyo in kale. Mar kale waxaa la soo baahiyey sawir laga qaaday ayagoo gaadhiga ku jira amiirka iyo xaaskiisa, yacni Kate. Mar kale waxaa la ogaaday sawirkaasina inuu qayb ka yahay luminta dadweynaha, yacni sawir Photoshop inuu yahay. Welibana sawirka gabadha gaadhiga ka dhex muuqata isla iyadii weeyaan, laakiin waa sawir hore oo 2016-kii laga qaaday, baa inta lasoo qaaday gaadhiga lagu dhex farsameeyey, ayadoo laga dhigay inay amiirka ag fadhidoo kale. Come on guys, 2024 baa la marayaa, dadka sawir Photoshop laguma gaadi karo. Warwarkii dadweynaha ayaa sii kordhay, laakiin ugu dambayn maalin dhaweyd bay Kate laftirkeedu soo fadhiisatay si ay dadka ugu qanciso in ay nooshahay, caadi tahay. Ho, saas maxaa kuu diiday yaakh? Way soo fadhiisatay. Fideogaasi gudihiisa ayaa waxay kaga sheekaysay sababahay u maqnayd. Waxay tidhi: "Waxaan la maqnaa cudurka kansarkan xoogay la dhibaataysnaa, laakiin qalliinkii lagu sameeyey haba yaraatee wax shuqula kumaanu lahayn arrimaha kansarka." Waxay sheegtay xaaladeeda caafimaad haatan inay wanaagsan tahay. Sidoo kalena waxay u mahad celisay dadweynihii u warwaray. Ugu dambayn dadkii waxay dhahdeen alxamdulilah. Dadweynihii iyo taageerayaasheedii baa u duceeyey oo yidhi: "Allah ku caafiyo, Allah ku gargaaro, yaakhi waad naga murjisay, waanu ku warwaray." Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay videogan lasoo baahiyey laftirkiisu maaha mid saxa. Haye, oo haatan sheekaynaysa ee hadlaysa xaaladaheeda iyo wixii lasoo gudboonaaday o dhan ka sheekaynaysa, videogan laftirkiisu waa mid lagu farsameeyey aaladda AI, aaladda.
Caqliga badan ee baryahan la isku wareeriyey ayaa muuqaalkan lagu farsameeyey. Bal haddayla daawada.
Take this opportunity to say thank you personally for all the wonderful messages of support and for your understanding whilst I've been recovering from surgery, as is the love, support and kindness that has been shown by so many of you. It means so
Muuqaalkan markay daawadeen dadka caadiga ah een xataa professional ku ahayn arrimahan, way dareemeen videogan inaanu caadi ahayn, sababtoo ah horta gabadhan san hore soo sheegayba waa gabadh dhanka lebiska iyo arrimahaas ku wacan, dadkuna ay aad ula socdaan. Dharkanna waxay dad badan dareemeen inaanay indhahooda ku cusbayn oo hadda ka hor ku arkeen. Ugu dambaynna waxaa la ogaaday dharkan inay xidhnayd sannada 2016-ka. Welibana videogaas la farsameeyey waxaa laga soo qaatay waqti ay videos ka duubtay sanadii 2016-ka, iyadoo maaqaan meel beere meelahaas joogtay. Marka gabadhanna caadiya dhaqan uma laha dharay hadda ka hor xidhatay inay ku noqnoqoto, dharay 2016-ka xidhatay inay hadda dib u xidhato. Yacni waa arrin xoogay maankaan yara gelayn. Waa waxaweyaan gabadhan oo amiirada zamankani la joogo in sawir qof kale inta lasoo qaado qaab kale loo isticmaalo, yacni qof kale laga dhigo, waa la awoodi karaa, welibana waa easy. Yacni arrintaasee u fududahay, qof caadi ah oo dadka internetka isticmaala ka mid ah oo normal ah baa wuxuu sameeyey isla videoga intuu soo qaadayba wuxuu saaray sawirka Megan, yacni Charlie xaaskiisa, iyadoo toos u sheekeynaysa, si uu dadka u tusiyo inay arrintani fududahay, la samayn karo, sawirkeedii hore inta lasoo qaado video laisku dardaro laga soo saari karo qof caadi oo sheekeynaya. Arrintani runtii arrintan deep face amaba se fake deep waa arrin aad u halis badan oo beryahan qaab qaldan loo isticmaalo. Marka laga soo tago dharka iyo waxyaabaha si looga shakiyey videogan, waxay dad badan dareemeen inay wax weyn ka qaldan yihiin. Tusaale ahaan, dadka qaarba waxay sameeyeen indhaheeda ayay u fiirsadeen, soo zoom gareeyeen, deetana waxay dareemeen inay arkeen glitches fara badan oo dhanka indhaha ka dhacaya, qaladaad fara badan. Tusaalahaan, markay indhaha libiqsanayso, isku qabanayso kale, dhibco madow baa indhaha korkeeda lagu arkayaa. Nin kaloo tiktokerna waxaaba dadka tusay indhaheedu inuu gebi ahaanba uun la socon markay dhaqdhaqaaqayso, oo indhaheedu si gaara u dhaqdhaqaaqayaba gebi ahaantiisuba, indha yara madow keliya maaha, indhaha gebigiisaba sidii yacni in la duldhigay oo kale.
Her eyes popping out of her head as a digital mistake. And I truly believe, personally, my personal opinion,
Waxay dadku aad ula yaabeen shape-ka wejigeeda oo u yaalay qaab runtii la yaaba, jawline-keeda xoogay soo yaro taagan, iyo ta kaloo kaaga sii daran waxay tahay suniyaheeda haddii aad u fiirsatid mid ka mid a kor ayuu qaaday. Videoga intay hadlaysoo dhanna marna hoosumaana soo dejin, sidii waxaana inuu yahayba sawir la farsameeyey. Haddii aad isku fiirisid videogan iyo videoyaashii u dambeeyey iyadoo caadi ay duubtay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kale gabadhan asal ahaanba muuqaalada noocaas markay kasoo muuqato qaabkaasi uma hadasho, dhaqdhaqaaq fara badan ayay samaysaa, hareerahay feerisaa, codkay bedeshaa, yani sidii qof normal oo sheekeynaya. Laakiin muuqaalkan haddii aad u fiirsatid codka waad ka dareemaysaa inuu AI yahay, wax isbedela ma laha. Videoga min bilow ilaa dhammaad isku qaabaya u hadlaysaa, tuunka codkeedu waa isku wada si. Bal mid ka mid a muuqaaladeeda u dambeysay ayadoo caadi u sheekeynaysa oo hadlaysa iyo muuqaalkan hanisba bardhigna, bal isla fiiriya.
I wanted to take this opportunity to say thank you personally
And you said yes, obviously.
Of course, yes.
for all the wonderful messages of
Feeling a bit nervous and jumpy.
No, no, not at all, no, because we were out there with friends and things, so I really didn't.
support and for your understanding whilst I've been recovering from surgery.
Sidoo kale waxyaabaha la ogaaday ee lala yaabaya waxaa ka mid ah videogan waxaad moodaa in lagu farsameeyey chroma key, yacni xagga dambe backgroundka waxa ka dambeeya inaanu ahayn wax caadi oo live oo yacni video caadiya maaha, waa sawir la daba dhigay baad moodaa, sababtoo ah qof caadiya oo fadhiya oo muuqaal laga duubaya xagga dambe qof baa daba mari karaa, dabaysha ayaa geedaha dhaqaajin karta, sida videogan oo kale. Waxa lasba bardhigay labadan video. Dabcan videogan waxaa ka muuqata xagga dambe waxyaaba fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan, laakiin muuqaalkan la doonayo in dadka lagu qanciyo inay amiirada tahay xaggeeda dambe gebi ahaanba sida muuqata waa sawir la daba dhigay. Videoyasheeda aad baa videogan loo qaada dhigay. Sidoo kale videogan markii loo fiirsaday sakinada qaar ayaa waxaa la arkay glitch la yaab leh oo video gudihiisa dhacaya. Tusaale ahaan, waqti waqtiyada ka mida oo hal mar kedis fargalkeedaasi fariida ka dhex baxayo, gabadhu siday sidan faraha ulahayd unbaa hal mar fariida laga waayay fargalkii, isla markiiba haddana kusoo noqonaya. Haddaba baadhitaanadaasi dadka normalka ee caadiga ah baa sameeyey oo soo saaray, yacni waa qaladaha dadka caadiga ee normalka ay soo saareen. Laakiin mid ka mid a shirkadaha waaweyn oo lahaa program lagu kala fiiriyo heerka muuqaalka uu gaadhsiisan yahay in lagu soo fargeliyey amaba se lagu sameeyey AI-ga, markay qiyaaseen natiijadii u soo baxday waxay noqotay natiijo aad u layaab badan. Waxay noqotay 96% videogaas in lagu habeeyey oo lagu farsameeyey aaladda artificial intelligence. Yacni videogaasi shaki la'aan Waa video been abuura oo gebigiisuba samaysa, ha noqoto muuqaal, ha noqoto cod, gebigiisuba waa wax la farsameeyey. Si kasta haata saaxiibayaal, qadiyadan oo ah mid bilow ah ilaa haatan waxba ma kala cadda. Gabadhaasi waxa rasmiga ee ku dhacay ma kala cadda, laakiin waxaa jira aragtiyo macquulgala. Aragtiyo badan ayaa runtii jira. Aragtiyaha ugu macquulsan ay dadka qaar sheegayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin maadaama uu hadda ka hor odaygeeda William uu gabadhan khiyaamay, kuna khiyaanay gabadh welibana aana saasi boqortooyada uga sii fogeyn, sidoo kale aabihiina uu khiyaanolo yahay oo asaga laftarkiisu hooyadii Diana, yacni William hooyadii, uu hadda ka hor khiyaanay, ay howlo kale gabadhan ku sameeyeen maadaama ay labadooduba ay yihiin khiyaanolayaal. Aragtiyaha qaar ayaa waxay qabaan mayane gabadhani way isaga baxsatay boqortooyada, ayadiiyo saddexdeedii carruurba boqortooyada waa isaga baxsadeen maadaama aanay ku faraxsanayn ka masayrtay khayaanada uu odaygeedu ku sameeyey. Aragtiyuhu runtii way badan yihiin. Odaygan aabihii ah Charles hadda ka hor boqoradii Diana uu qabi jiray sidan si lamid ah ayuu khiyaanay, aadayana runtii isugu xumaadeen heer ayba gaadheen inay kala tagaan. Markay kala tegeen wax yar kadibna waxay ku dhimatay gabadhii Diana ahayd shil gaadhi. Shilkaasi ma wuxuu ahaa mid dabiici ah, ma mid loogu talagalay buu ahaa? Ilaahay baa og. Gabadhan runtii dadku aad ayay ugu warwarayaan oo waxaa laleeyahay arma la mariyey waddadii la mariyey Diana. Runtii xaqiiqada jirta iskeedba way soo bixi doontaa. Haddii la dilay way soo bixi doontaa, haddii mayane ay xanuunsanayso xanuunkani run yahay sidoo kale way soo bixi doontaa. Xaqiiqada indhaha lagu wada hayaa. Wixii ka soo kordhay insha Allah waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaagi doono. Bal intaana muuqaal ka wada bixin, idinkana aragtidiinna hadan hordhigo, maxay idinla tahay aragtidiinna saliimka ah ee gabadhaasi ku aadan? Bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Gabadhaasi ma kansarkan la sheegayo ayaa la jiiftaa? Miyay isaga baxsatay? Maa la dilay? Gebi ahaanba runtii waxaan dhacaya iyo habdhaqanka boqortooyada iyo waxaani oo dhan runtii waa arrimo shakiga oon sii horinaya. Wax xal ah ilaa hadda lama hayo, wax shakiga sii kordhiya mooyaane. Gebi ahaana saaxiibeen, muuqaalkan halkaasi ay kaga hadhaynaa. Muuqaalka like saar, sidoo kale follow, subscribe. Sidaas iyo ammaana Allah. Have a beautiful Ramadan. Bye.